Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil 2019. Qodobada ugu doorka roon wararkaanu Soomaaliya iyo caalamka idinkaga haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo fariin culus u diray shacabka Suudaan. Maxaa looga hadlayaa kulanka xildhibaanada baarlamaanka ee maanta ka dhacaya Muqdisho? Kulan gaar ah oo Qaahira ay ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar. Saraakiil Shabaab ah oo isku soo dhiibay Jubbaland iyo taliska nabad sugidda oo war ka soo saaray. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo Nairobi ka wada kulamo ay la qaadanayaan mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka. Iyo madaxweynaha Venezuela oo qoranaya 1 milyan oo ciidamo waayeelo ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Ku mahadsanid haddii aad nagu soo biirto adigoo subscribe saaraya janalka Dabagalka Wararka. Barnaamijyada iyo sidoo kale wararkan idiin soo gudbino oo xaqiiqadu ku salaysan waxaan rajeynayaa in si joogta ah aad kaga heli doontaan. Warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgalayay shir madaxeedka looga hadlayay arrimaha ka taagan waddanka Suudaan, ayaa sheegay in xasiloonida iyo midnimada Suudaan ay muhiim u tahay deganaanshaha qaaradda Afrika. Waxaanu dadka reer Suudaan ku booriyey inay wax kasta wadahadal ku dhammeeyaan. Haddaba khudbadda madaxweynaha oo waxyaabo kala duwan uu kaga hadlayey iyo hadaladii kale ee madaxda Afrika ay ka jeediyeen shirkaasi, waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Cawad.
Shirkaasi waxaa shir muhiim ah oo wakhtigiisii ku dhacay oo ay ka soo qeyb galeen 12 dal iyo ninka maaragtay guddoomiyaha oo ah Ururka Africa commissionkiisa oo maxaa la yihahda Musa Faki. Dalal badan ayaa ka mida, madaxweyneyaal badan ayaa yimid, 12 dal oo dalalka saddexda ah oo loo yaqaano Troika, oo ka kooban Masar oo ah guddoonka Afrika ee sanadkan, madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo ah guddoomiyihii sano hore, iyo madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa oo ah madaxweynaha guddoomiyaha soo socda ee sanadka dhow. Saddexdoodaas iyo dalalka dariska la ah Sudan oo madaxweyneyaasha ka yimid ay ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Chad Idris Debi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, iyo laba wasiir, wasiirka arrimaha dibadda ee Uganda iyo Kenya, iyo la taliyaha madaxweynaha dalka South Sudan. Kuwaasoo dhan ayaa yimid. Waxaa marka looga hadlay arrinta Sudan. Sudan iyaguna kelmad bay meesha ka jeediyeen, qof ka socda dowladda Sudan oo laga dhegeystay warbixin. Waxaa kaloo warbixin laga dhegeystay guddoomiyaha Musa Faki oo ah chairpersonka ama qofka guddoomiyaha guddiga maaragtay maxaa la yihahdaa maamulo AU-da qeybaheeda kala duwan. Marka kabacdina waxaa la isku raacay in la soo dhoweeyey rabitaanka shacabka Sudan ay ku rabaan nolol sharaf leh, xorriyad, dimuqraadiyad iyo maxaa la yihahdaa iyo nolol fiican. Marka wuxuu ahaa shir ku dhammaaday maaragtay is-afgarad iyo sidii loo garab istaagi lahaa dalalka Africa iyo dalalka xubnaha ka ahaa maanta kulanka inay garab istaagaan dalalka dadka walaalaheena iyo dalka Sudan oo muhiim u ah qaaradda Africa iyo regionkaba. Madaxweynaha wuxuu ka jeediyey khudbad aada u fiican oo loo bogay. Wuxuu ka hadlay kaalinta Sudan ay kaga jirto qaaradda Africa iyo IGAD iyo.
Wuxuuna sheegay Soomaaliya inay Suudaan meel gaara qalbiga Soomaaliya ay ku leedahay oo ay aada u garab istaagtay Soomaaliya wakhtiyadii lasoo dhaafay markii Soomaaliya ay garab istaag u baahnayd. Wuxuu u rajeeyey dadka Suudaan inay gaaraan maaragtay himilooyinka ay leeyihiin, wuxuuna ku booriyey kulanka dadkii isugu yimid in la garab istaago.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb galayay shir madaxeedka ku saabsan xaaladda dalalka Suudaan iyo Libiya, ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdulfataax Casiisi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Masar dadaalada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasilinta iyo horumarinta dalka. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey shacabkii dowladda Masar garab istaagga joogtada ah ay u muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo uu kala dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ku dhisan iskaashi iyo dheef wadaag. Dhankiisa, madaxweyne Al Siisi ayaa ku bogaadiyey dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabooyinka dowlad dhiska ah ee la qaaday, isagoona sheegay in dalkiisa uu sii wadayo taageerada iyo xaqiijinta midnimada, amniga iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne Cabdifataax Casiisi waxa uu adkeeyey muhiimadda ay u leedahay dalkiisa in ay si dhow ula tashadaan kalana kaashadaan dowladda Soomaaliya qorshayaashooda heer qaaradeed muddada xilmadaxeedkiisa Midowga Afrika. Labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo caqabadaha ka jira, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu u sheegay dhigiisa dalka Masar in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin dadaalada heer qaaradeed, maadaama uu haatan guddoon u yahay Midowga Afrika. Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta golaha shacabka ee xildhibaanada ay ku shiraan. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka ay ku yeelanayaan xarunta golaha shacabka waxa uu qayb ka yahay kulamada maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada ay ku yeelanayeen golaha shacabka. Kulankan ayaa xildhibaanada waxay warbixin kaga dhagaysanayaan guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka, sida guddoonka baarlamaanka uu sheegay. Kulamada baarlamaanka ee kala fadhiga shanaad ayaa buuq badan dhaliyey, walow markii dambe la xaliyey khilaafka ka dhex yimid xildhibaanada baarlamaanka. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa lagula xisaabtamayay islamarkaana warbixin looga dhagaysanayay guddiga doorashada madaxa bannaan ee dalka. Dhinaca kalena, waxaa weli madaxda dowlad goboleedyada kulamo kala duwan ay ka wadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra. Ambasador Doctor Mohamed Kayaad, safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya, ayaa xusay in kulanka uu la qaatay madaxweynaha Puntland muhiimad gaar ah uu u leeyahay, islamarkaana wuxuu bogaadiyey horumarka Puntland ay ku tallaabsatay, waxaana uu xusay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay sida ugu dhaqsiyaha badan Puntland uga samaysanayso maalgashi ballaaran. Dhinacyada ka shaqaynta amniga, iskaashiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo maalgashiga ayuu madaxweyne Deni sheegay in kulankan muhiimad gaar ahaaneed uu lahaa, isagoona madaxweynuhu safiirka uga mahad celiyey qaabilaada heerkeedu sarreeya uu kala kulmay safaaradda dalka Sacuudiga iyo is-afgaradka buuxa ee laga gaaray dhammaan arrimaha muhiimka ah ee laga wada hadlay. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafa oo weli booqasho ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu kula kulmay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf iyo safiirka dowladda Sweden, Ambasador Andres Fon, waxay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, si gaar ah deegaanada Galmudug oo xilligan dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan. Madaxweynuhu waxa uu kaga mahad celiyey dowladda Sweden hawsha adag ay ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan howlaha ay ka wadaan Galmudug, waxaana uu soo bandhigay baahiyaha ka jira Galmudug loona baahan yahay in dowladda Sweden ay ka gacan geysato. Horey ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu ula kulmay safiirka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, isagoona u sharaxay in dowladda dhexe ay siyaasadaysay mashaariicdii horumarineed ee Galmudug caalamka ugu talagalay. Dhinaca kalena, nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa waxay soo bandhigeen laba sargaal oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay, sida ay sheegeen. Labada nin ee Jubbaland ay soo bandhigtay mid ka mid a waxaa lagu magacaabaa Aadan, oo xilliga uu soo dhiibayay ku labisnaa dharcaadiya. War ka soo baxay taliska nabad sugidda Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in raggan ay Al-Shabaab ka mid ahaayeen sanado badan. Laba sargaal oo ka tirsanaa nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Mid ka mid ah ayaa lagu sheegay magaciisa Aadan Coobe oo si weyn looga yaqaano deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland. Ururka Al-Shabaab weli kama aysan hadlin warkan ku aadan in dagaalyahano ka tirsan ay isku soo dhiibeen maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa dhowr mar oo hore sidan oo kale waxay usoo bandhigeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Venezuela oo qoranaya 1 milyan oo ciidamo waayeelo ah. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa ballanqaaday inuu howlgelin doono ciidan cusub oo tiradoodu ay gaarayso 1 milyan inta lagu guda jiro sanadkan. Maalintii Sabtida ahayd ayaa waxa uu sheegay in tirada militariga dalkiisa oo hadda 2 milyan ah uu ka dhigi doono 3 milyan oo askari ka hor inta aan la gaarin bisha December. Dhammaan ciidanka la qorayo ayaa laga saari doonaa maleeshiyaadka kaydka ah oo u diyaarsanaa dalkaas, waxaana intooda badan lagu sheegay in daadoodu ay ka sareyso 50 sano. Madaxweynihii hore ee Venezuela Hugo Chavez ayaa ciidankan kaydka ah diyaariyey markii uu xukunka hayay. Sanadkii 2007 ayuu Chavez dhisay ciidankaas, waxaanay u dhaarteen in dalkooda ay difaaci doonaan haddii lasoo weeraro. Waxay mas-uuliyiinta Venezuela sheegeen in arrintan ay ka leeyihiin qorshayaal badan oo uu ka mid yahay haddii loo baahdo howlgalla ciidan. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada sida dhow ula socda janalka Dabagalka Wararka. Waxaan si joogta idinkugu soo gudbin doonaa warar degdega oo xaqiiqo ah, xogo qarsoon iyo macluumaad badan oo siyaasadda Soomaaliya iyo caalamkaba aad si weyn kala soconayso. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.